Haddii meel magaceeda lasoo hadal qaado, Saalax ninka la yidhahdo, Saalax Jaamac, waa nin Garxajisa, wuu xanaaqaya. Waa kii maalintii dhaweyd baa Firdhiye hortiisa xanaaqay. Somaliland horta marka lasoo hadal qaado maxaa u xanaaqdaa? Baarlamaanka gudihiisaabay rag xanaaqayaanba. Yaa idin yidhi Somaliland soo hadal qaada? War goormaad goyseen ood waddanka kala goyseen? Waxay ahayd in Saalaxaa la xidho oo kuwan wada xaqayniya oo dhan la xidho oo inanta maxaa la yidhahdaa, inanta la yidhahdo, maxay ahayd magaceedii? Waa iisoo sheega tayare Sacad Muse. Magaceedii maxay ahayd? Xamar ka dhexooyda aragsanamayna maxay ahayd wax ee tiraad Somaliland laabta saa u garacda? Waaba Sacad Muuse ayaga maxay? Waar magaceedii maxay ahayd? Maanta baarlamaanka ku jirta Gobsan, Gobsan kale qabto, xilka laga xidho, la xidho weeyaan, oo Saalaxaa la xidho, oo odayga guriga cad la xidho, oo xilalka laga xidho. Waa inaanay magaca maalin qura wax laan la yidhaah soo hadal qaadin weeye. Markaad tirahdo, war maxaa u soo hadal qaadaysaa meeshan Somaliland oo aad leedihiin Soomaali weyna waad u dhaarateen, waxay ku leeyihiin, adeer, qabiil baa meeshan lagu joogaa. Dee adeer, reer Somaliland ku joognaa anagu. Wagaray wagar, wagaray wagar, acuudu billaahi wayaasin. Waniyo kan Itoobiyaanka soo qoray aan tuurayso muxuu yahay? Walaa Etoobiyaan mar baa soo qorin. Hoy, Etoobiyaana soo qorin. Shaashadda ha ka caytamaan, bale waxaa wada caytamaya waa iyaga. Ha iska caytamaan. Caawa waan daynaya, ma turtuuraya, waan idin daynaya. Iska caytama shaashadda. Aniga inaad caytabtaan waan fahmayaa inaan dhiigga idinku kariyey, maadaama shaashadayda aydaan soo qabsan karin. Waayo horta kanaan gar weysa waran eygan Sacad Muuse kaa hortaan tuuro, kaa eygaasi dhowr jeer buu kusoo celceliyey, yaa tuuray garaca. Waaye haddaba xaqiiqda waxa ah in ay qoomiyadda Isaaqa la yidhaahdaa go'aan cidda buunbuuninaysaa iyo meesha laga buunbuuniye iyo cidda doonaysa inay go'aan waa dowladda Muqdisho joogta. Waayo wakiilla u jooga Somaliland, nimanka Xamar u dhaartay ee jooga ee xildhibaanada ah iyo nimanka wasiirada ee Xamar jooga oo ku jiro Xayir Maareeye iyo way ka wada buuxaan, dhammaantoodba waa wakiil Somaliland jooga. Waxay halkaa u joogaan wax kale maaha, inaan magacooda lasoo hadal ay iska wataan beentan iyo khuraafaadkan iyo waana la ictiraafaya iyo riwaayadan. Waa wakiilo. Haddana waxay kitaab ku mareen ay u dhaarteen midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. So subxaan maaha, so wax lala yaabo maaha. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Soomaaliya aniga oo samafal macalin jaamaca baa ka xalaalsan oo aan jeclayn inay Soomaaliya kala godo, ood arkayso sidaan dadkayaga cashar ugu dhigayo. Waryaa, anigu dadkayga ninka qure ee reesha Isxaaqa runta u sheegaan ee yidhahda, war waa khalad waxaan aad wadda, waar joojiya, waar dulmiga joojiya, war waa laydin rogi doonaa, war waa rogman doontaa, way maqli waayeen. Waa adiga arkaya maanta halkay ku dambeeyey, xabiistoodii baa la haystaa. Waa adiga arkaya inay ceeboobeen. Waa adiga arkaya inay sida yihiin. Waa afar isagaa isku camiraya iminka. Ciraa booqday ee Burco, waa Burciyo Berberiya Hargeysa, waa nowhere to go, nowhere to run, meel kalay tagaan ma jiro. Damiir hadday leeyihiin maanta from Raas Kamboni ilaa Raas Caseer bay ka talin lahaayeen oo ay dhex socon lahaayeen hadday damiir leeyihiin. Ictiraaf, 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 qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, war haya.
Inadeerka waa kan, adeerka inadeerkii baan u keenay caawa. Soofulow, Soofulow waa kan, Soofulow waa kan.
Carar waryaa.
Waa kan.
Deg waryaa, deg. Laangaab, waa laangaab xun oo makaahila weeyaan. Waa in adeerkay, waa dayuus.
War waxaan nacaska maxaad noo qabtay? Waxaan nacaska maxaad igu soo qabtay?
Waryaa, cagaftaadii iyo gabadhii aad ka carartay anaa biiliya, anaa biiliya inantii aad ka carartay.
Kan daarad buu ismoodee. Kan maxaad igu soo qabtay nader? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Teeda kale mid baan ii sheegayaa dee, qalas qalis ayuu.
War yaa biisha Soofulow, yaa biisha?
Qalas aybe.
Inantii uu ka cararay Anaa Laascanood ku yidhi adeerkii dee maaragtay, ilan waa doqone kabuu ka cararay.
Sheekan ku haya dhegeyso. Waa dhegeyso, dhegeyso, qalasow, qalasow, dhegeyso.
Ardayo, ardayo.
Waa ninkani wuu xanuunsanayay markuu Hargeysa joogay. Goor caafimaado garan waaye. Wallaahi billaahi been.
Wallaahi bilaahi buu leeyahay.
Wallaahi katiinad baa kugu xidhnaa jirtay. Ee mooji goor dibadda ugu dhoofiyey ma garanayo.
Horta
Inaga daa geemka, inaga daa geemka, inaga daa.
Waryaa, horta gun baa tihiin. Ninkaa in adeerkaya wixii aa ku samayseen, wallaahi Dhulbaanta waan idiin haysaa. Soo Laascanood maan tegin maca garaadadiinna. Ninkan maxaad kabta afka ugu geliseen eed u disheen?
Waa lax duuf la dekane walle iyo bilo dhareer iyo duuf usaaba or kaasi anaka maahe. Kaasi wuxuu ahaa nin ay dhulbaatuhu igula kaftamayeenoo ramaayo aan waxaan dufka qubaya maxaan Waryaa habliis waa geeyaan.
Ardaayo. Xaraaq ardaayo. Ardaayo waa la kaftamaya. Waa la kaftamaya.
Ay habliis waa geeyaan ilaa tii siyaad baru jiray ninkan nin yar badaysta timuhu soo marsadaa madoweyso.
Ardaayo, ardaayo, ninaa Bakar Makaayilaa tahay, warkaaga Rag ilmaadeerana weynu.
Ay, qayrkaa ma Aduu qayrkaa ma qayrkaa waa wasiiro, qayrkaa waa wasiiro.
Horta dhegeyso, ilmaadeerana weynu. Maya, Way aan kula hadlo horta, aan kula hadlay laba qol baynu ku wada jirnaa. In adeerow dayna kasaxsaneed, anigu waxaan leeyahay waa reer Shixi Saxaaqow, Dhulbahanta dhulkoodana iyagaa iskalehe. Intaad ceeboobi lahaydeen ka jooga. Waa lay maqli waayo in adeerkeen Muuse Bixi wuu dhegaysan waaye. Taliyaha wasaaradda gaadiidka ayaan ahaa anigu ku qorgogla anigaa taraafiga iyo dadamiska ka xunee Nuux Ismaaciil ee dulliga ah ee dadamiska haysta yaa la talin jiray, yaa baray nidaamka Hargeysa.
Dhulbaante maxaa ka faa'iidaa aduu? Dhulbaante ma jartan bal caawa
Waxaan ka faa'iiday waa adigii ogaa, Garow waan tegey, Garow waan tegey, tababaraan ka bixiyey taraafig iyo dadamiska oon Sweden kusoo bartaan ka bixiyey.
Maxaa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey? Waxaad ka bixisay
Horta dhegeyso, dee horta dhegeyso, waa lay soo dhaweeyey argadii baan tegey Laascaanood.
Soo dhaweyn anagu waa soo dhaweyn helaynaa haddaan tagne. Maxaa lagu siiyey adduunka? Soo dhaweyn maxaa?
Dee horta Dee dee aan ismaqalo.
War bal waxaan weyn wuxuu ku sheegay
Hadalka noo daadey.
Maya, wuxuu soo wataa baloodh baa laga siiyey Garowe, hudheelkii ugu weynaa waa saxday, intaasun buu soo wada.
Ma soo wado, dhegeyso, ma soo wado. Inaad horta inaad horta nin Makaahilaa tahay, taariikhdaadana ma haysid. Hargeysa oo aad ku dhalatay oo aad reerka ugu soo horreeyay ugu soo horreeyay waa Makaahil ina qalile.
Been baad sheegtay, us us us.
Ama anaan kaaga baxaa bahaayo reer
Nuux Ismaaciil baa kaaga soo Waar Nuux Ismaaciil baa kaaga soo horeeyay oo dacarta ku diri jiray.
Waaryaa joog balay.
Wax kastaba beenta ka sheegtay.
Kan
Taariikhda beenta ka sheegay.
Reer kale, reer kale.
Waa taariikhda beenta ka sheegay.
Laa ilaaha illa Allah.
Nuux Ismaaciil baa nagaga soo horeeyey oo dacarta inoo diri jiray.
Waayo gabaygaa gabaygaa maya gabaygaa sheeg.
Caduur, Caduur. War Caduur yo, Caduur.
War horta gabaygaa sheeg.
Gabayga gabaye.
Malyan nimanka caantaynu helay, malyan nimanka caantaynu helay, maragna loo haysto muraadlii ninkii ugu tago waa
Aduu makaayil matida, maxaad makaayil ka dhigtay aduu? Gaboyatay wallahi, gaboyatay makaayil timaha marsada madoweyso, wallahi in wana jirin ba wallahi ku.
Ardaayo, ardaayo, nin
Gaboyatay.
Bal hadal bal hadal aan kuu daaya adigu hadal.
nin waxaa kaa
Haye Soomaado makaayil sheegan aduu gabooye gabooye dhalay baa tahay.
Waxaa kaa salaamaya subaxii oo dhan kulahaa ardaayo istaag, ardaayo rag waa isdilaa, istaag ardaayo, carar aan lahayn.
Haye, kan daaroodka ismooday, kan daaroodka ismooday iska soo socaniyo anaga
Waa nin magac weyn, waa nin saaqa quriyo Lascaanood imaan kara weyn, waa nin magac weyn buu xambaarsan yahay.
Laba balood baad siisan, laba balood kaleeta.
27, 27 oo Makaahila oo uu ka cararay.
Laba balood baad siisan ninka naftiisa naftiisa ni soo huray.
Waryaa.
Ee ini soo
27 Makaahila Laascaanood ku arkay oo xidhan waa kuwa ka cararay.
sheekada Horta sheekada ma dhamaysta. Waar qalas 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 ayuu ninkaa Laascaanood inigu yimid laba balood baad siisan.
Laba balood iyo gaari iyo gabar baa siinay.
Labada balood Hargeysa inta ka tageen maad garanaysaa? Baloodhada Laascaanood qiimihii qiimaha maad garanaysaa?
Maya de, wax dhamaystir laba balood iyo gaari iyo gabar.
Ardaayo, adigu
Dee mayna waxaad u haysatiin. Dee dhegayso.
Mushaharkii baa lagaa jaray.
Wuu isbuunbuuniyey.
Mushaar baa laga jaray.
Dee dhegayso, wuu isbuunbuuniyey ninkani. Dee ay wada gulintay.
Iimaanka Alle kaa qaadi.
Dee waad wada gulaysaa. Dee Baloodhada Hargeysa ee 50,000 la siiyo in la siiyey buu moodaya.
Kaftamana, kaftamana.
Markii Laascaanood la yidhi laba balood baa lagu siiyey, qal waa kuwii Hargeysa u dhigmaan. Haddaba waa 3,000 3,000 iyo 2,000 2,000 iyo subxaan subxaan.
War ardaayo, ardaa.
Ardaayo iska caytamine.
War maygarasa, waa ninkii maalintii aad canjeelada dubaysa ku baxsanayey.
Al.
Maalintii adoo canjeelo dubaya kugu bilaabay xabadda, waa ninkii ku baxsanayey.
Waxaan ku yidhi samafalow, samafalow, Dhulbaanta waxay ku siiyey iyo Daarood. Waxaad nasabiyadaadii uga baxday laba baloodh oo midkiiba 1000 iyo 2000 yahay. Markaasaad moodaysay ku Hargeysa ku yahay 50,000 sidii. Nasabiyadaada 2000 uga baxday. Subxaan.
Waxaan ku kala duwanahay, adiguna funtii baad ku jirtay, funtii baad gashay, waa ku daawanaya adigoo qoran soo sawiraya oo leh ku xaara, ku xaara oo dhex luganaya Laascaanood, oo maanta waxaad islahayd Isaaq baa meesha yeeshay, waanay kula rumatay. Aniguna waxaan ahay ninka intuu sharafta u tegey Garaad Jaamac iyo garaadadii soo dhaweeyeen layidhi waa Makaayil, waa Sacad Muuse, Habara wala loo kaco, ee sidaa loo soo dhaweeyey baan ahay. Farqa inoo dhexeeya wakaa.
Weliba kabala'aantaadi dheertahay iyo orkaagii iyo fayfalnimadaadina waad dheertahay. Haddaba markaan kale ka dhalanay, anigu magac baan u soo hooyey, adna gunnimo iyo orod iyo fayfalnimo aad u soo hoysay. Marka kuu soo koobo, bal ina waxa ninka Garaad Jaamac caawa ka dhammayn kara 17-ka makaahila xidhan ba inay u soo daayo ee arrin walba xalliya baanay anigu. Bal adiga iyo Muuse Biixiyo saasax Muusiini, bal waa kaase.
Dee weeye duba.
Waa Haye, wad.
Soo ninka intaaba daaru kala jid.
Ha.
Maxaa laba ballood lagu siiyeyo, midna kun yahay, midna 2000?
Adaa waxaa iska samaystay dee, adaa iska samaystay.
Wallaahi inaana iska samaysanoon xoogogal war anugu dee dhulbaantay daaroodkan waan ku dhex jira. Laba ballood baa lagu siiyey markii Laascaanood timid, midna kun buu ahaa, midna 2000. Markii aad Garowe joogtana waxaad ku qanacsanayd hoteelka Garowe ugu weynood jiibsanaysa ood ku faraxsanayd. Maxaa lagu odhan waaye reerkii dhanaabaad ayaad anaka nooga soo godayo, haybad intaa leeg baad leedahay, xataa inaan taala ku dhisno. Ceeb waxaas. Anugu kan baan doonaya inaan la gogo kan makaylka sheeganaya iyo Somaliland dar marka, laakiin saddex gashaas ma noqon.
Waayahay, Samafalow, qodobayso, waa ku dhegeysanaynaa.
Saddexdiinuba weliba waa cadcaddiin.
Inaan waa anu in adeerkay waa jeclahay.
Sidii dumarkaa cadcaddiin saddexdiinuba.
Maya, horta in adeerkay In adeerkay waa jeclahay.
Saddexdiinuba. Inaan ka kale quseeyo.
Waa nin makaahila isu horta, waa nin makaahila, in adeerkay waan jeclahay.
Magaca noo dhig, magaca noo dhig, jinsiga aabbaha. Magaca noo dhig, magaca noo dhig, war magaca noo dhig, magaca noo dhig, inaad noo dhig magaca. Ilaahay baan kuu dhashay, magaca ashaashin.
Five.
Magaca gaariya ka dhashay, ninkii gaariya ee ku gebi jiray dadka sooliyawda eed cabdiyo ha garateen, maalin baa iman doonta ilaa isla guraasho raacdadooda kaas ninkaas aga dhashay fridka.
Ma taagantahay maanta?
Magaca noo dhig.
Ma taagantahay maanta?
Waa arrin ma taagantahay wase uu kaa raganimo badnaaye, magaca noo dhig inaad ay.
Horta adigu waxaan ku doonayaa adigu
Anigaa furaya gabaygiisii, anigaa furay. Waxaan idhi ma garaysaa? Dadka Sool iyo Awdal eed cabdiyow dhargiseen, maalin baa iman doonta hoostiina ay yimaadaanoo gebigooguba ay u hayaan.
Markaa iminka adigu waxaan ku weydiiyey, adigoo fayfla ah oo baxsaday, ma waxaad aaminsan tahay xadkeenu inuu yoocadayo oo Ingiriiskuna siiyey?
Anigo adigu nacas baad yartahay, adigu nacas baad tahay, samafalow.
Hee.
Wallaahi bilaahi ninkaa nacasaysan oo kaa doqonsan weligay ma naqan.
Iyo cad
May, samafalow, may maqlaysaa? Isaaq iyo Daaroodba waxaan u sheegayaa intay daawanaysa, inta idin daawanaysa, ninka ardaa ee saaxiibkay gabadhii uu ka cararay adaan kugu daraya gabadha
Waliya qali saybi.
Gabadha ayaan siiyey.
Qali saybi. Reerka ceebey, acuudu billah.
Waaye bal Waayo hadalka balaanu galle. Kaasina wuxuu ahaa doqonkii aanu isku reerka